Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay mashruuc lagu horumarinayo dhinaca waddooyinka, gaar ahaana dhinaca ay dadku lugeeyaan ee loo yaqaano afka qalaad sidewalk, taasi oo noqonaysa ilaa 4 kilomitir oo loogu talagalay gudaha degmada Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo iyagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa ka warramay mashruucan ay saaka dowladda hoose ee Berbera ay fulinayso, islamarkaasina dhex mari doona gudaha magaalada Berbera.
Waxaa runtii maanta farxadeen oo ah inagoo taagan bartamihii magaalada, kitaabkii isgoyskii ugu weynaa, inaynu dhagax dhigayno qayb ka mida mashaariicdii ugu dambeysay ee 2021-ka. Waa mashruucii maxay ahayd sidewalk-ga ama socodkii waddada dhinaceeda oo 4 kilomitir ah, magaalada bartankeedana ah, waddada labada dhinac, ballaarkiisuna uu yahay 2 mitir.
Isku gudubta baabuurta ayuu qeyb weyn ka qaadanayaa. Runtii farxad ballaaran bay noo tahay dowlad hoos ahaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mashruuca iyo kuwa kale noo qorshaysanba inay inoo dhammaystirmaan. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in ay maaragtay indho fiican ku eegaan oo horumarka magaalada ka socda ay qiraan, madaxdooda iyo xildhibaanada ay doorteenna la shaqeeyaan.
Duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashaariicdaasi, waxaanay sheegeen in ay tahay in la horumariyo guud ahaanba jidadka dhex mara magaalada, dadkuna ay helaan goobo ay lugeeyaan.
Hore waxaynu u kala saarnay waddadan gaadiidkii iyo xoolihii ayaanu kala saarno, xoolihii waynu ka saarnay magaalada. Mar kale waddada waxaynu ka saaraynaa bini aadamkii, gaadiidkii iyo dadkii baa waddada isku haystaa. Marka qofka muwaadinka markaynu u samayno meeluu maro, dee waddadaa haddii uu halbowlaha maro, wixii gaari isagaa mas'uuliyaddiisa iska leh. Waxaa lagu qabanayaa ciyaarihii Champion Leaguegii ee qarankanu lahaa, Somaliland o dhan lahaa. Halkan way marti gelinaynaa sidaynu horeba u sheegnay. Marka waxaanu ku ballannay in magaalada istambar, nuurad iyo rinjiba la mariyo waddooyinka. Waddada waddalugeedka aynu samaynayna dadku inoo mari doonaan, insha Allah waxaan raacin doonaa adeegyadeeda iyaduna ay leedahay, oo ah inay leer yeelato, inay yeelato meeshii disposalskii la dhigaya xashiishka yeelato, inay nadiif ahaato. Marka muwaadinka waxaanu ka codsanaynaa, amarku wuu soo raacaya, wuu ka dambayn doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa marka koowaad qof kasta oo muwaadina oo inta laamigii loo dhisay, waddalugeedii loo dhisay, gurigiisa inta waddalugeedkii guriga u dhaxaysa inuu marmarka soo gaadhsiiyo.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa sidewalk ama waddada dhinaceeda meeshii dadku mari lahaayeen, taasoo soo kordhinaysa qurux, taasoo soo kordhinaysa inay dadka safetygooda ilaaliso oo waddadii baabuurtu iyo dadku ay iswada daba marayeen ay noqdaan inay kala qaybsamaan. Waa Ilaahay mahadii weeyi. Runtii waxa weeyaan mashaariicdan dowladda hoose ee isdaba joogga ah ee mid waliba halkii loogu talagalay ay ku baxayso, waxaan uga mahad celinayaa maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaankaba. Waana mid muhiima. Muhiimadduna waxay tahay inay wax waliba waxoodii ay ku baxaan siday ahaydna loo qabto.
Mashruucan ayaa si toosoo bilaabmi doona maalmaha fooda inagu soo haya, waxaana dowladda hoose ay sheegtay in ay bilaabi doonto shirkaddii ku guulaysatay qandaraaskaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.